Ururada Damal iyo Hormar oo ka tirsan ururada haweenka ee gobolka Togdheer, islamarkaana ka shaqeeya howlaha horumarineed ee gobolka, ayaa maanta ku qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Burco kulan ay kusoo bandhigayaan waxqabadka labadani urur ee mataanaha iyo sidii looga gudbi lahaa tacadiga lagu hayo caruurta iyo haweenka. Maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, oo kulankani ugu horeynba ka hadlay ayaa si adag uga deeriyey tacadiyada lagu hayo haweenka iyo sida loogu baahan yahay in xal loo helo arrimahani, iyada oo la raacayo waxyaabaha ay diinta islaamku u dhigtay haweenka. Waxaanuu maayirku geesta kale sheegay in haweenka qudhooda loo sameeyo wacyigelin ku aadan tacadiyada soo gaadha oo qaarkood ay qayb ka yihiin. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isaguna tilmaamay inay maamul ahaan soo dhoweynayaan waxqabadyada ururada Damal iyo Hormar ee ku aadan dhinacyada nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ka hadlidda tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta. Waxaanuu badhasaabku ku booriyey in ururadani ay sii wadaan horumarka muuqda ee ay ka sameeyeen gobolka Togdheer, isagoo sheegay in loo baahan yahay in wada shaqayn buuxda ay dhex marto iyaga iyo ciidamada booliska. Kinsi Axmed oo ku hadlaysay ururka Hormar iyo Canab oo ku hadlaysay ururka Damal ayaa iyaguna sheegay in ururadani ay yihiin kuwo ka kala dhisan laba xaafadood oo kala durugsan oo ka mid a magaalada Burco, balse ay isugu yimaadeen oo keliya inay ka wada shaqeeyaan howlahani horumarineed ee gobolka. Waxaanay xuseen inay ka shaqeeyaan dhinacyada nabadgelyada, waxbarashada, tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta, nadaafadda iyo waxqabadyo kale oo badan. Kawsar Ismaaciil iyo Nuure Kaahin oo iyaguna ku hadlayay afka ururadani ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadyada ay qabtaan, iyagoo tilmaamay in ururadanina ay wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso ciidamada booliska dhanka nabadgelyada si loo adkeeyo. Waxaana intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan howlahooda horumarineed, balse waxa ay ka codsadeen shicib iyo dowladba in taageero weyn la siiyo, iyagoo mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey ururka waddaniga ee Waabo iyo hay-adda Action Aid. Isduwaha wasaaradda arrimaha qoyska ee gobolka Togdheer Cashe Cali Qabile ayaa iyaduna dhankeeda soo dhoweysay waxqabadka ballaadhan ee ururadani soo bandhigeen, iyadoo tilmaamtay in wasaarad ahaanna ay wada shaqayn buuxda ka dhexayso ururadani oo ay isku howleen haweenka gobolka Togdheer. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Hodan Siciid Cali Axmed, taliyayaasha ciidamada booliska ee saldhigyada Faarax Cumar iyo Maxamed Cali. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada ururadani Hormar iyo Damal ay ka sameeyeen gobolka Togdheer. Ugu dambayntiina waa markii ugu horreysay ee ururada Damal iyo Hormar oo ay ku bahoobeen haweenka xaafadaha Maxamed Cali iyo Hodan Qeyle ee magaalada Burco, oo ah ururo la aasaasay sanadii 2009-ka, ay soo bandhigaan waxqabadyadii ay u qabteen, taasi oo tusaale u noqon karta wada shaqayn buuxda oo dhex marta bulshada. Dhinaca kalena waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Togdheer lagu qabtay kulan lagu soo bandhigaya afar mashruuc ay iska kaashadeen hay-adda USAID iyo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta iyo shaqada iyo shaqaalaha. Waxaana kulankani kasoo xaadiray maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda USAID, qandaraaslayaal iyo wasaaradaha mashruucan uu khuseeyo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa sheegay inay maamul ahaan soo dhoweynayaan mashaariicda ay hay-adaha USAID iyo IOM ay ka fulinayaan gobolka Togdheer, kuwaasi oo taabanaya dhinacyada horumarka.
Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa runtii gobol ahaan mashaariicda horumarinta ee la iska kaashanayo, ay iska USAID iska kaashadeen dowladdu, oo runtii ah wax wanaagsan oo u soo kordhay gobolka. Mashaariicda inoo timi, insha Allahu innaguna aynu ku dadaalno inaynu si wacan u fulino oo aynu ka qayb qaadanno, kuna soo kordhayo wasaaradaheennii gobolka. Insha Allahu si wacanna waanu uga qayb qaadanaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Aad iyo aadna gacan waxaan u siinaya Ahmed Weyne in horumarkaas uu noo fulo insha Allahu. Qandaraasyalayasa ama sharaa'iguna runtii ciddii heshaa fulin doonta, iyaduna wixii waajibaada qabsan doonta insha Allahu. Marka hadalkay wuxuu kusoo koobaya, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa runtii mashaariicda horumarineed ee aynu hayno iyo waxqabad dambe oo badan aynu filanay insha Allah intaba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay shaxan ka turjumaya sida sharikadaha iyo qandaraaslayaashu ay u kala heleen barnaamijyadii ay soo codsadeen, waxaanay mashaariicdani noqonayaan kuwo wax weyn ka tari doonaa barnaamijyada horumarineeda haatani ka socdaa gobolka Togdheer. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.